Laakiin xisbigu wuxuu noqday xisbi lagaa sheeganayo, xisbi qabiil, xisbi aan dadka Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeda ay ku badan yihiin. Somalilandna waxaan kula talinayaa in ay mujaahidiinta doortaan oo aanay dooran qof markii dee dalka xabad ka socotay ee la xoreynayey ee dhiigga la daadinayo dhoofsanaa kama maqnaaba. Horta koorkan cas, horta marka hore waa magac, ma garanaysaa, kaftan ah. Reer Burco haddaan nahayna waxyaaba badan baa loo yaqaanaa, tuug oo kale. Waxaa jirtay casuumad loo sameynayay qurba joogga xisbiga Kulmiye oo ka timi dalka dibaddiisa. Annagoona lagu ogyahay xisbigii Waddani ayaa kasoo qayb galnay xafladdii. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii tiktokerska ahayd ee qoriga qaatay ee ama TikTok kasoo duubaan ama wax kalaa kasoo duubaan ciidanka difaacayay iyo Somalilandba. Markaasaa lagu aan odhan jireen, dad baa duulaan ku tihiin, aad difaacina, waxba ha duubina. Maalmahaasaan arkay inaan waddo khaldan raacayo, road khaldan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, idilkiinba soo dhawaada meel kastoo kaga sugan tihiin guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Halkan maanta waxaa igu martiya oo barnaamijkan ku wareysan doonaa inaad si weyn u taqaanaan marka la joogo aaladda loo yaqaano TikTok ama guud ahaan baraha bulshada, waa Ibrahim Koorcase. Koorcase, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Bal marka hore Koorcase waa kuma?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay Shucayb Xasan Dheere beijkiisa. Koorcase waa Koorcase un, wax taariikha oo leeyahayba ma jirto. Anigaa ku hor fadhiya, media kusoo biiray 2019-kii ilaa intaa 2004-ka la joogo intaa ku jiray, hal mar aan ka bixin. TikTok kasoo bilaabay, mar duwan Facebook iyo meelaha soo gaadhsiiyey. Waa intaa.
Koorcase, horta maanta koor madow aad xidhan tahay, bal koorkan case siduu ku baxay?
Horta koorkan cas, horta marka hore waa magac, ma garanaysaa, kaftan ah. Reer Burco haddaan nahayna waxyaaba badan baa loo yaqaanaa, tuug oo kale, nin waal oo kale, waxyaaba noocaasa. Laakiin anigu waxaas iguma bixin. 2000 iyo markii la qabanayay koobkii gobollada Somaliland oo dhan ayaan Hargeysa imi aniga koor casita. Dhowr soo dhaweynood baan qabtay, dhowr muuqaal baan ku duubay. Nin reer Hargeysa magacii bixiyey, nin halkan ka salaamayo, Cadawran la dhaho ayaa ii bixiyey magacaas, saas ugu baxay. Marka dambena TikTok markaa kusoo duubay, war koorka iska bedel, war koorka iska bedel, koor kale ma lahaynba. Ana su comment ugu sii bato ayaan meel walba soo xidhan jirayba.
Koorkii hadda halkaad geysatay?
Koorkii de muxuu yaallaa madxafka.
Madaxafka qaranka mise madxafka Koorcase?
Madaxafkaygu yaallaa. Markaa qaranka.
Dibna umaad xidhan markaa?
Markii aan media kusoo kale kusoo caanbaxay ayaan mar dambaba xidhaninba.
Hadda mara cas haddii lagu keeno ka waran, maryaha dooqooda saas guud marka la eego dharka oo kale?
Dharka casaanka aad isku noocayn, midowga iyo caddaanka ayaan isku fiicnaa.
Waay, Koorcase, waxaa la arkay dhowaan adigoo xaflad qurba joog ay ku qabsanayso magaalada Hargeysa oo xisbiga Kulmiyo soo abaabulay aad kasoo qayb gashay. Bal horta arrintaasi sidee u timi?
Horta xafladdaas qurba joogta comment badan bay yeelatay. Waxaa jirtay casuumad loo sameynayay qurba joogga xisbiga Kulmiye oo ka timi dalka dibaddiisa. Annagoona lagu ogyahay xisbigii Waddani ayaa kasoo qayb galnay xafladdii. Falcelin badan baa arkay leeyahay, ma reer Burcaa qurba joog noqday, ma reer Burcaa qurba joog xisbiga Kulmiye oo haystaan, waxyaaba noocaas. Marka qada sharafta waan ku kulanayo taa qurba joogtay taayadii ayaa kulmayo.
Horta adiga iyo Waddani halkaas ku saagtana ku kala huleeshay?
Anigu xisbiga Waddani waan ka tirsanaa, muddo dheer baan ka tirsanaa. Ilaa iyo 2015-kii meelahaas ayaan taageeradiisa bilaabay. Marka dambena dee anigu nin siyaasi aan noqday oo waan isku arki waayey siyaasaddiiba ka dhex muuqan weydii. Marka waan kasoo diga rogtay, xisbiga Kulmiyaan kusoo biiray iyo madaxweynaha talada haya Somaliland. Safarkiisii bariya galbeedna waan la socday. Iminkana waxaa kamid ahay xisbiga Kulmiye.
Dadka ku dhaliila laakiin waxay kugu eedeynayaan in arrimo adduun ama dhaqaale oo kale aada uga tagtay xisbiga mucaaradka Waddani.
Sax.
Oo arrintaa ka warran.
Horta adduunku adduun Wax ma taro marka hore.
Waay.
Anigu xisbiga Kulmi Wadani in badan baan ka tirsanaa, adduunna kuma qabin, wax kalena kuma qabin, laakiin waan iska taageeri jiray.
Waay.
Laakiin xisbigu wuxuu noqday xisbi lagaa sheeganayo, xisbi qabiil, xisbi aan dadka Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeda ay ku badan yihiin. Tusaalahaan kale, berigii ay dagaaladu jireen Sool ka socday, anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii tiktokerska ahayd ee qoriga qaatay ee ama TikTok kasoo duubaan ama wax kalaa kasoo duubaan ciidanka difaacayay iyo Somalilandba.
Waay.
Markaas lagu aan odhan jireen, dad baa duulaan ku tihiin, aad difaacina, waxba ha duubina. Maalmahaasaan arkay inaan waddo khaldan raacayo, road khaldan.
Waay.
Berigaasaan go'aansaday inaan xisbigan iskaga tago oo ku biiro xisbi xaakimka.
Waay, hadda xisbiga muxaafidka Kulmiyaad joogtaa, oo waxyaabaha Kulmiye ku dooratay aad leedahay waxa iyo qodobkan iyo qodobkaasaan ku dooratay, bal ummadda u sheeg.
Horta xisbigan Kulmiye waa xisbi soo jireen ah, waa xisbi waayo araga, waa xisbi dadka Somaliland jeceli ay ka buuxaan, waa xisbi ay ka buuxaan mujaahidiinta dalkan usoo halgamay.
Waay.
Haddii aan kasoo bilowno, mujaahidiin aada iyo aada u badan ayaa xisbiga Kulmiye xil ka soo qabtay. Kan imika xilka hayana waxa weeye mujaahid, ka sugayey Maxamed Kaahina waa mujaahid. Markaa qof naftiisii kuu huray oo dhiiggiisii kuu huray oo usoo dhaawacmay inuu maanta Somaliland xilka qabto ama madaxweyne ka yahay, dee waxa weeye wax aada iyo aada loogu farxo. Somalilandna waxaan kula talinayaa in ay mujaahidiinta doortaan oo aanay dooran qof markii dee dalka xabad ka socotay ee la xoreynayey ee dhiigga la daadinayo dhoofsanaa kama maqnaaba.
Waay, Korcase, bal haddii bay dhacdo maanta xisbiga muxaafidka ama xisbiga mucaaradka aan dhahday Wadani uu dalka yimaado, doorashada ku guuleysto oo Cirro dalkii ka taliyo, adigu saad u arkaysaa?
Horto anigu ma aaminsan inuu xilka qabanayo.
Waay.